Gadaysayna dee jeebkeeday ku jirtaa lacaguy. Waxay ii sheegtay maalin dhowd markay ii faanaysay inay business woman tahay, inay lacag haysato, inay cirka maraysay. Xoolihii masaakiinta loo soo aruuriyey yaryar een u tuugsanayeen ka xirnaa, ama dadkii lahaa ha u celiso ama aniga ha ii soo dirto. Anigu weli waa isaga baahanahay maadaama ay dadkii lahaa ka soo baxday.
Horta ilin aniga markay lacagta dirtay ciyaarta lacagta diraysa, goobta ay xanuunay. Ilin cuqubaa laqay. Hadda hala igu sheegay, hala igu dareeray.
Sharkaraan markhaatiyay leedahay gabdho sacadahoy ka mid tahay gabadhii lugta ka xirnayd sidaydoo kale, ma xasuusataa? Yaa ka mid ahayd oo daaroodka uu weerarka ku qaadi jiray oo la dacweyn jiray oo maxay ahayd lugta ayadoo ka xidhan. Maxamed Daa'uuday lacag siisay, waa weydiin kartaa. Anigay lacagta iisoo dirtay, ummadda Ilaahay lacagta ay iisoo aruurisay. Foos Cabdi waa $5,000 gacanteeda ku maqan tahay, 5 shilin iima ay soo dirin.
Maya, Foos Cabdi waa loo fiiri karay.
Gabdhaha isoo wacay waxay igu dhaheen, "Walaalay Safiya Cumare, Ilaahay ma taqaanaa? Haa, gabadhan walaasha ma taha? Ummadda Ilaahay wixii waan ka soo saari weynay, naga aamus." Aniga horta ma ihi dadka dhegdhegaa oo dadka maryaha ku dhega oo rafaadiyo ummadda ma ihi, wallaahi waan xishoodaa. Gabadhii walaashaeed markii laygu yidhi, "Na walaal, waan ka soo saari weynay meesha, dhiiqada isla rafan mayna, dee maan la dagaalay?" Waxaan ku yidhi, "Maya, Allah iga deeqay ee iska daaya. Awalba dambaa i haysay, masaakiin xabsi ku jirtaan hadday maalintii kasoo fuqi weyso iska dhaafaan," dhahay. Waan iska dhaafay, iska aamusay. Xanuun Daahir la yiraa naagtii ha ku dhaco. Xanuunkii Daahir la yiraa markuu ku dhace, meeshay saaran yahay bigjarkaagu amase ay isleeda qofkaanaa taageera baw. Naa waxaan ku dhahay, ani Daahir lacag ima siiyo, adaa lacaga u diray, anuu lacaga uma diro, waxba kuma darsado, waxba iguma darsado. Waa nin in adeerka ee noloshiisan ku faraxsanaa, wuu ii saaran yahay, wuu isaga kay saaran yahay. Wejina asaga ugama rabo, cid kalena weji ugama rabo. Aniga hubkayga ka helay, maxaa iga rabtaa? Orday isku taabatay. Kii Mariixaanka ahaayee u tagtay waxay dhahday, "Kaala Safiyo caay." Asagoo gabdhahayga ku shidanayaan u imid, adeer ku socan ku idhahda, adeer u ahe naalada aday kaa keeneen dhilanimada. Waan ka soo tagay. Mariixaankiibaa wacay, waxaa lagu yiri, "Waryaa, ilmaha naga caayin, edeb malihide." Safiyaan ku soconayaa buu yiri. Adigu derbiba meel bay saa uga lulataa. Sidii kabaligii madaxaa laalaada, dhiig baa madaxa.
Hadda waa waca. Haddaan waca.
Waxaa adiga kaloo aan rabay inaan ku weydiiyo.
Waxay ay lacagta ay adiga allada ii siisay?
Adiga maxaa gabadhaas ma Lacagtaydiiyaad kula saaxiibtay mase xoolo ay iyadu leedaad kula saaxiibtay? Waa su-aashaan kagu qaba adiga.
Aniga waxay tiri lacagtaas adeerka wiil adeer u tahay sacadaan ku siiyey kuwa dhalay oo farlaa oo dhakhtara.
Oo wiilkaas dhakhtarka ah maanow lacagta iisoo aruuriyey?
May, lacagtiisa kugu dhigay kaarka kaga celi jiray.
Ah, wiilka ma Lacagtaana la ii aruuriyey.
Laakiin gowsa ay xanuun. Taasaa shaki ingelisay.
Gowsaa lagaa qabtay, sow maaha?
Haa, weligii goosi ma xanuun.
Ka waran, ka waran.
Digoolo baa noqday.
Ilaahayow ku caafi. Waxaan ku yidhi anyway, haddeertaan dukaan baan furtay, guriga dhexdiisa ka furtay, ilmihii oo dhan waa la ii soo celiyey. Waxaan rabaa walaalow suuqa inaa ii geshid oo dumaradaas iyo raggaa kugu xiran. Waxaan hayaa alaabtii ragga adkaynaysay, ragga ka dhigaysay, dumarka caloolihii, calooshaana adiga aan kaa cuno, waxaana aan idinka wada cuno, jirka dhisaysay. Kamarada inaan furto haddaad ii ogolaatiin ood alaabtan laysku caateeyo iyo alaabtii timaha iyo alaabtii bidaarta u roonaydaan hayaaya aa iga iibsatiin, dee waxa weeye gobonimo waa u dhalasho. Websiteka haddaa ka gadanaysiin iyo haddaa ani iga gadanaysiinbo.
Laandheeraad habeen dambe imo.
Thank you. Laakiin walaal, dee intii iga soo horjeeday oo dhan baad meesha moderator ka saarta, please.
War waxa dadka anaa kaa jafaya, adaa ka kusu habeen dambe waxaa diyaarso.
Diyaarsan dheh. Thank you.
Haye.
Dadka kale yaana wareerinine. Ma fadhiyaa, ma sugnaa islaanta mase waa yaacaa?
Haye, ciao. Naga dhaaf dhibkeeda, waa qeylahay, mana dhegeysanaysid.
Aye, waa yaacaya. Waa salaame Ubax iyo gabdhaha sharafta le walaaladeeyana.
Waa kaa qaaday Safiyo, soo dhawow.
Kaa qaadna baayo.
Safiyo cid anti ku ahba ma jirto qolkan joogtay.
Waa jira Maxamed Daawud dagaashan yihiin.
Haa, waaweynka taas anagu kuma jirno, saaxiibay ahaa jiray dadkaas.
Maxamed Daawud ana teemo mingis kusoo digi karaa.
Walaa iska rabaynaa dheh.
Habeen hore waa ninkii isoo weydiistay 2 kiishoo cusba ah intii soo wacay.
Xagee kala soo gaartaa?
Xagee kala soo gaaraan gur 2 kiishoo cusba ma heli kartaa? Cusbay u baahan yihiin, ma heli kartaa? 2 kiishoo cusbaa ma heli kartaa?
Basbaasna basbaas maku soo weydiiyey.
Waa lay daba joogaa. War Maxamed Daawuud oo shaydaanka iska naar, wax ku daba jooga male. Anaa og inaan liqaan rabaa laba jawaano cusba, waxaan ku cabayaa nus saac gudihiisa. Mar wuxuu leeyahay waa isoo wacaa, sokor baa i haysa. Mar waxuu ii sheeg.
Laakiin Daahirow, mingiskiisa sakareedkaba ma cabe.
Waa cabyaa.
Walaahi isku daldalaa.
Bulbul bulbul ogsiyaa.
Haa, ma arkin isagoo sigaara. Waxaan arkay kuwa 10 isku shidanaa oo dumara markuu kusoo dego.
Ya.
Kuwa dumar oo afar sigaara, shan sigaara isku shidaa, hal mar wada dhuuqa ahaan arkay.
Hadda muqdishiya in soo banaanka loo tuuro oo migis lagu furo.
Walaahi ha ku dirina kadaa.
Muqdishiya beel Hiiraan istaag laga rido.
War maa ka daydid bahalkaas.
Mingisyada waaweyn waa Daahir soo diraysaa Daahirow.
Waaba nacabsiisaa adeer Daahir.
Daahirow aboowe, hani maa caawisid, waa ku baryaaya. Hani guriga waa laga saara moogta.
War hanidaas waa waalanta naagta baabuurka ku dhex samaynaysa.
Wallaahi maanta Hadda qolka Xasan Jeesa walaahi ka joogi waaye, ka dhex oynaysaay Daahir ilaa ii geey dhahdee.
Baabuurkii ku dhex sameeyey inay tiri.